Wax yar dushaan iga maraya, ininkana wax fahma. Eeg, hadda dowladdu waxay dalbatay bajadyo caalamkii baa hay-adihii la rabaa in la keeno iyo adduunkii. Hadda hadday tiraahdo dowladdii anaga waxaa anigu isku fikir baan ahayn, waxaan lahaa dowladdu maxay u weerari weysay ciidamada, maxaa lagu fasixi waayey wax walba? Laakiin magac weyn baa meesha dusha ka soo baxay. Imaqla, tanna waa sir, inkastoo la rabin inaa meesha lagala hadlo, laakiin waa ka hadleyna. Eeg, Laascanood yaa bilaabay dhagax tuurka? Jamaahiir soo ma aha? Dhalinyar caruur soo ma aha? Dhalinyartan Ceerigaabo joogta, ciidamadii oo dhan baa ku dul wareegsan. Aniga sirta waaba nii qarxinaya caawa. Ciidamadii oo dhan baa dul taagan nimanka keliya meesha deegaanka ahaa si dusha un baa ka mareyna. Okay, yaka waxaa la rabaa inay magaalada uun tusaan inay meeshii yacni waa la dul joogaa, yee dareemin in maaragtay qasab canshuurtooda looga qaadayo, in abayuus dambe ma jiro, nin Dhulbahanto Isaaq gumaysanaya oo dambe ma jirto. Laba Cali isma weydiinayso taas. Marka waxaa la rabaa dhalinyarta ku inkastoo way baqaan, way baqaan, way baqaan, waa ku soo celinayaa. Eeg, Laascanood waxaana la deganaa Gabooye, waxaana la deganaa Fiqishini, way baqayeen, wax ma samayn karaan. Warsangeli iyo dadka Majartanka yar iyo Ogaadeen yaryar baa meesha degan, way baqayaan. Waa Dhulbahanta unbaa weye Ilaahay xiniinyaha geliyey raggaas uu Ilaahay xiniinyaha geliyey. Marka ani waxaan leeyahay bal yakana xoogaa yaryar haamo muujiyaan, laakiin maalinta bahasha lagu bilaabo oo eeg, Laascanood waa aragtay, wiil baa maskaxdiisa lagu daadiyey laamiga. Muxuu kalifay? Abwaan inuu u dhinto oo ciidan u dhintaan oo maanta mashriq walmaqrib harti ka soo baxo oo taariikh ay noqoto oo bug lagu qoro. Marka waxaan leeyahay cagta uun wax yar unbaa dhulka lagu hayaa, laakiin meel walba waa agaweer. Haddee bahashaa dhacdo, nin Dhulbahanta ka haraya maanta ma jirto Ceerigaabo. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Okay, wareedha ya CW, who's next, next, next? Idoor liqo, idoor liqo, siina idoor liqo.
Shaaxi.
Ha ka codadka xidha dee marka soo gashaan.
Ardiini ogsalaaday saaxiib, ogsalaaday.
Waa kaa qaadanaya warkaysii.
War in adeer waa la nuurayaa niyo, meesha Ceerigaabeed baan joogaa kowdii.
Waan gartaa.
Dee niyo, Ceerigaabo dadku siday ka filayaan ma aha.
Waa gartaa.
Feker khaldan baa laga dhiibanayaa Ceerigaabo. Horta meeshan dad baa moodaya inaa Dhulbahanta ka taliyo. Meesha waxaa joogan yaroo Dhulbahantaayo ah, Warsangeli iyo Dhulbahantaa baa jooga kowdii.
Waa gartaa.
Marka meesha ciidan fara badanna waa la keenay oo joogaa xagga galbeedkan ka fadhiyaa.
Yaraha haybsadan ku dhibe.
Inaadeer. Marka meeshani
Inaad qolamaa tahay baan ku haybsanaya.
Anigu waxaan ahay Dhulbahanta ahay saaxiib.
Ah, dee Dhulbahanta laakiin waa badan yahay.
Haa, Naaliye Axmed Calina
Ah,
ayaan ahay.
Waan garta, boqortooyo tahay.
Marka
Haa, maya, inaad xumaanaya arkin baryahan waa la kala shakiyey, ma garata? Reerkii maalmahan qofku markuu yidhahda Sanaag baan ka yimid oo meelaha xoogaa waa la kala shakiyey, ma garata? Maalmahan kale waa la kala shakiyey, maqasha adigu?
Aa niyo, waa ugu soo dhuumanayaayo.
Ha, inaad landheeraha waa lagu soo dhex dhuntay maryahan. Marka reerkii baan waardiye ka hayaa, ma garata? Inaad siida.
Marka inaadeer waxa weeyaan meeshani horta way qasan tahay oo dhallinyaradana way ka wada tageen. Qofkii tiktokerisa oo caana waa la afduubayaa.
Waan garta, maxaa loo afduubaya laga rabaa?
Ciidan bay samaysteen dhar cadaho iyo adigu ciidamo kala duwan way joogaan meesha. Dheega bariga ciidan baa la keenay, galbeedka ciidan baa jooga. Dheega kantaroolka Jiidali ma taqaanaa?
Haa, marka iidoorkii baa keenaya miya?
Haa, niyo ciidano Ciidamo weeyaan fara badan oo Hargeysa laga keenay oo dee Etoobiyaan iyo balaa.
Sidaan su-aal ku weydiiyo, ma hadday keeneen mise horey bay u joogeen?
Niyo ayaamo dhaweetoole meesha watay qasantay oo ayaamo dhaweetoole oo dadka la xidhi jiray, garaada la qabasiin jiray. 49 wiil baa la xiday oo dhalinyaro ah. Marka gar adag baa lagu xiday. Kadib ciidan baa meesha la keenay oo waa la kala shakiyey. Deega Laascaanood iyo looga soo baxo iyo Boosaasona ciidan baa fadhiya oo bariga ah, kantaroolka bariga laga soo galo. Cashuura aad u fara badanna way qaataan niyow. Marka meeshan cadaalad wanaagsan ma taalo niyow. Meeshana dadku fikir khaldan bay ka dhiibanayaan oo ah meesha Dhulbaanta kama taliyo, Warsangelina kama taliyo, iyagaa ka taliya nimanka Isaaq la yidhaahdo Door. Haddeena madaxweynihina wuu joogaa, madaxtooyadu joogaa.
Oo marka Iidoor liqaaba joogay oo lahaadan Ceerigaabo joogay.
Saaxiib, ma Dhamaysato, ma dhamaysato, ma dhamaysato.
Haa inaad haa.
Horta saaxiib, Ceerigaabo way kala qaybsan tahay. Waxayna u kala qaybsan tahay meesha laba calan baa laga sitaa. Anagu howlgal baanu u aadnay, laakiin maanan gaarin meesha la yahay Fiqa Fuliye, maanan dhaafin.
May inaadeer, may laba calan nima sito, waa ka tahay. Qofkii Calan soo qaato waa la xidhaa, anigaa joogadii.
Horta dhegeyso. Ayaamaha dadka la xidhay annagu waxaan ka tagnay meesha la Guumeys, Fiqa Fuliye, laakiin anagu maanan dhaafin. Meeshaanu aan u soconayna waxay ahayd Ceerigaabo. Ceerigaabana marka dadku kula shaqaynayo ee shacabku ay ka go'an tahay waxani in la qabto, ba ciidanku shaqadiisa qabsan karaa, moogtahay? Wixii loo gaaro halkaa dee lama ogola in Ceerigaabo Fiqa Fuliye loo dhaafo. Dadku waxay ku odhanayaan maxolaad baad wadaan, naga daaya dhibaatada. Fiqa Fuliyaanu joognay markaanu dee dadkii aanu afgaran weynay oo aanu dee dadkaas aan aragnay inaysan dad ka go'an ahayn in wadanka la qabto, baan annagu iskaga soo laabanay.
Aye.
Marka saaxiib, meeshaan haddii hadeer la rabo in la qabto Ceerigaabo, Bulumbul kuma oodna. In 25-kii intii dagaalka lagu jiray ka yar baa la geli karaa, ka yar Bulumbulna kuma oodna.
Warniyow War Nimankan dhagax bay ka cararaan Dhagax niyow, adna qori baad ka hadlaysaa dhagax.
Awoodna kuma leh. Awoodna male Ceerigaabaan kaga sheekeynaya, Ceerigaabana awood kuma le, Isaaq awood kuma le.
War awood weyn kuma le meeshan niyow.
Inaad may maqlaysaan horta?
Afar
Inaad horta may maqlaysaan?
Waayo saaxiib, de waa inay ka go'an tahay dadkii meesha deganaa ee deegaankii meesha dadka deegaanka u ahaa, waa inay ka go'an tahay, soo maaha, in meeshii cadowgii laga saaro oo dadku isku mid yahay oo ciidankiisa la shaqaynayo, sidii Laascaanood meel loogaga soo wada jeestay, meel looga soo jeestaa.
War haa niyowe. Taas waxaa ku xidhaa saacad marka aad dhakhtar haysatid.
Xitaa kii la socda xitaa kii la socda war Xitaa xitaa kii la
Eeg, mid baan ku fahansiinaya, Idoor laqow. Mid baan ku fahansiinayaa saaxiibe. Mid baan ku fahansiinaya horta, meeshan dagaal wuxuu kaga bilaabmi karaa. Nimankuna dhakhtar way haystaan, biyihii iyaga ay gacanta ku haystaan, dhakhtaradii waa iyaga, biyihii waa iyaga, wax kasta iyagay jiraan. Haddaan maantan dagaal bilaabo anigu dee oo aan wiilal bilaabaanba, dee iyagaa iga gacan kululoo oo iga awood badan. Aniga dhakhtarnimo fiqifliyo intuu jiro waad garanaysaa, bal dee intuu Ergaawo jiro, jiidalina xaggaana iyaga.
Warna ku salaamana, bal beentiis haday, bal beentiis haday. Warna inaad wax dadka.
Diiniyow. Diiniyow, ani may maqlay?
Warkani waa iyagii.
Diiniyow, dhegeyso. Ninkani horta wuxuu ka sheekeynaya waxba kama jiraan saaxib. Ceerigaabana Bulumbul kuma odna in la qabto. Hadeer haddii lagu talagalo in dagaal ka dhaco la qabto, xitaa kala socda iyaga ee idoorka la shaqeynaya ilaa ina sidii ina Cambaashe haddii meel looga soo wada jeesto aan loo odhan in adeerkii baa ku jira, xabad laga ridi maayo Ceerigaabo.
Sax.
Dee Bulumbul kuma odna saaxiib. 3 saac ama 2 saacna ku qaadan mayso. Isaaqna awood kuma le Ceerigaabo, runta Ilaahay marka laga hadlo.
Niyo horta may maqlaysaan?
Haa.
Niyo waxa weeye horta dhaliisha meesha taalla waxay u badan tahay markaan xaqiiqiyan ka hadallo, innaga maamulkeena baa meesha faraha ka qaaday. 25-kii August baa la qaban kari waaye, intii ka dambeysay iska daayo. Wallahi 25-kii August ee Laascaanood ciidanka laga soo saaray baa la qaban kari, intii ka dambeysay oo dhanna waa la qaban karayay. Laakiin maamulkeena dad adeer waad arkaysay, dad fara badan oo waxa weeye reer Sanaaga baa shiray oo
Soo qabsada.
Halkan waxaan uga baahannahay waxaan halkan uga baahanahay Iisug.
Waxaan baan kuu sheegay inaad dhegeyso.
Halkan waxaan uga baahanahay Warsangeli, iisug inaad waa ku siinaya hadalka, iisug. Warsangeli iyo nimankii ugaadhyahan ha soo fadhi fuula. Welibana ugaadhyahan isma saarnee, nimankaa Sanaag dega, ugaadhyahanku waa baddaas iyo ciidda iyo camaariga weeyo. Soo fuula, su-aal baa caawa la weydiinayaa. Reasonka aad waxaan u dhowranaysaan, anigu waxaan fahmi waayey nabadgelyadan aad raadinaysaan baan fahmi waayey. Inaad reerka miyaa laydin taagay mise waad qayisheen? Habeen baad isaaqa la qayisheen baan u malaynaya, waad qayisheen baan u malaynaya. Bal ii raadiya, ii raadiya, ilmaada reer, ii raadiya.
Haa, soo qabsada inaad sideedaba fiiri, xaajooyinka waxna waa xaajo qabiil oo xaajo qabiil kaa gasho, waxna waa siyaasad, moogta? Inaad wixii xaajo qabiila waan waan iyo nabadgelyo iyo meel heble aan isugu nimaadnay, waxyaabaha waa caadi, moogta? Laakiin.